رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب. بك ليلة القدر التي
Oo sideedaba sekadu waxay daba socotaa milkiga, milkigiiyo lahaanshaha. Markaa qofkii xoolahan lahaa ee daynta kugu lahaa baa sakaynaya. Adugu markaad hantigaaga isu wada geysa daynta waad ka jari, adiguna ta kaa maqan ayaad sakayn doontaa.
القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. يا صائما للشهر محتسبا له بشراك مغفرة بغير حساب، بشراك مغفرة بغير حساب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waxay noo soo socday duruustii bisha Ramadaan, gaar ahaan qeybtii su'aalaha. Waxaynu si toosa markaa u gudageli doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala su'aalihii maanta. Su-aasha ugu horreysa, fadiilat sheikh, waxaa lagu soo diray barta Facebook ee sheekha. Waxaana uu leeyahay qofka soo qoray: Sheekh, Ramadaantani waxay ku beegantay wakhtigii samarka, waxaana aan ku noolahay dhulalka Yurub, dadka caddaanka ahina wakhtigan oo kale dharkay dhigtaan buu leeyahay. Annaguna meelihii shaqada iyo dariiqii iyo meel walba waanu ku kulmaynaa, indhihiina way nagaga dhacayaan. Marka waxay uu leeyahay, Sheekh Maxamed, Allah ku xafidee, muxuu noqonayaa xukunka haddii indhuhu ay nagaga dhacaan, soonkaygii wax ma yeelayaan buu leeyahay. Su-aasha labaad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaa dhacday in dhalinyarta qaarkood ay iska afuraan bisha Ramadaan iyagoo sabab uga dhigaya imtixaanna ayaanu ku jirnaa oo markaanu awoodno ayaanu soo qallaynaynaa. Arrintaasi maxay diintu ka qabtaa ayuu leeyahay. Su-aasha ku xigta oo lagu soo diray WhatsAppka masaajidka, gabadhani waxa ay leedahay: aniga oo ku jira wakhtigii dhiigga caadada, qur-aankii ma ka dhagaysan karaa mobilkayga iyadoo markaa qaari ama qof qur-aanka akhriya uu akhriyayo? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: aabbahay ayaa xagga maskaxda ka xanuunsanaa muddo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Marka wuxuu leeyahay, sakaatulfidrigii miyaanu ka bixinaynaa oo qofkii xanuunsanayay ee maskaxda ka bukay ma laga bixin karaa? Sidoo kale qof Ramadaantii dhexdeeda dhintay ma laga bixin karaa sakaatulfidrigii?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm wabacd. Marka hore qofku kolkuu doonayo shayga dembigaa ama macsiyada inuu ka fogaado, ehelkeedana waa inuu ka fogaado. Laakiin hadduu idhaahdo macsiyadana waan iska dhowrayaa, ehelkeedana waan ku dhex jirayaa, wuu la walaaqanuun. Sidaa daraaddeed, faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Ilaahay addoommaha waa ilaaliyeen, iyaguna ilaaliyaan xubnahooda weeye. Marka taasi waa dardaaran guud oo aynu leenahay diintaada inaad ilaashataa ka roon inaad duunyo raadsato adigoo diintaadii dhaawacmayso. Ishu ama araggu waa laba qayboodoo midi waa ka laydhaa aragga kadiska ah oo qofku aanu u qastina sidaa uga dhaca marka hore. Midna waxa weeye ka camdiga ahee inuu ku sii hayo wixii xaaraanta ahaa. Marka taa hore waa macfi oo qofka waxba loogama qabanayo eegmada hore, laakiin inuu ku sii daayo ama uu ku sii wado oo aanu ishii ka soo celinin ayaa uu ku dambaabayaa. Annadratu aluulaa laka walaysat alukhraa laka walukhraa calayk. Eegmada horena wax dembi kaama haysto, ta labaadna dushaaday saaranta. Marka taas hore soonka waxba kaa yeeli mayse, adiguna ha u qasdin wixii dambe. Arrinta la xidhiidha imtixaan baan ku jiraayo Ramadaan baan iska afuraa, Waxay sheegaysaa iimaanka qofku inuu daciif yahay. Iimaanka qofku markuu qawi yahay, soomku sidaa ulama fududaa. Imtixaanka iyo jihaadka iyomaa culus. Jihaadkaa la geli jiray iyaday Ramadaanta, sidaa daraaddeed marmarsiya taasi ma noqonayso. Waxaa waajiba qofku inuu soomkiisa xejisto oo soomka uu ilaaliyo. Imtixaanku wax loogu cudurdaari kara inuu soomka ku jabiyo ma aha. Waajibaadkana arrimaha noocaasoo kalea looma dhaafo. Qofka dumar ahee caadada leh waxaa loo diiday kitaabka akhrintiisa iyo qaadistiisa calaa madhab aljumhuur, laakiin dhegaysiga cidina ma odhanin ma dhegaysan karto. Sidaa daraaddeed Qur'aanka way iska dhegaysan karaysaa. Marka la leeyahay, waa su-aasha afraade, marka la leeyahay qofka sakaatu fidri baa laga bixinayaa, qof kasta oo muslimaba waa laga bixinayaa. Gaalun baanay ku waajibayn ama laga bixinaynin, gaalun baan laga bixinayn. Laakiin qofkii min almuslimiina buu xadiid ku qaydayaa: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitr cala alsagiiri waalkabiiri waalxuri waaldakari waalunthaa ilaa aakhirihi min almuslimiin. Nebigu wuxuu ku waajibiyey sakaat fidriga dadka muslimiinta qaybahooda kala duwan, ka yar iyo ka weyn, labka iyo dhadiga, xorta iyo addoonka, macnaa ka waalan iyo ka miyir qabaana waa la mid. Sidaa daraaddeed cibaadooyinka qaarkood qofka way ku waajibaan isagoo sabi ah ama waalan, qaarkoodna kuma waajibaan. Kuwa ku waajiba waxaa ka mid a sakada, sakadii fidriga iyo tii xooluhuba. Ninka waalan xoolihiisana waa laga qaadayaa, sabigana waa laga qaadayaa sakadii faralka ahayd. Marka sidaasi looguma cudurdaaraya weeye macnaheedu. Waalidkii waa laga bixinayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qeybta ku xigta ee su-aalaha, su-aasha ugu horeysa saa'ilkan soo qoray waxa uu leeyahy: Sheekh, waxaan doonaya inaan xajka tago, sidoo kalena waxaa layga codsaday inaan maxram ahaan u kaxeeyo qof dumar ah, waxaana shakigaga jiraa in aan dariiqo xalaal ah lagu helin lacagta qofka dumarka ahi ay ku xajayso. Marka qofkaasi miyuu saameynayaa xajkayga shakhsi ahaaneed ee anigu aan gooni isaga bixiyey haddii aan qofkaa maxram u noqdo? Su-aasha ku xigta gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: Sheekh, marka aan weysaysto kadib ayaa waxaan wejigayga mariyaa dawooyinkan laysku caddeeyo ee wejiga la mariyo, kuna tukadaa, salaadaasi may ansaxaysaa, ayay leedahay. Su-aasha ku xigta oo lagu soo diray WhatsAppka waxa uu leeyahay saa'ilkani: marka sekada laga bixinaya alaabta waxaa lagu qiimeynayaa qiimaha dambe wakhtiga ay taagan tahay. Bal ka warran, buu leeyahay sheekh, haddii weli aanay alaabtiina soo gaadhin oo ay badda ku soo jirto, sidee loo qiimeynayaa? Waxaa kaloo jira, buu leeyahay, badeecad ii soo socoto oo aan weli ii soo gaadhin, laakiin aanan wax lacaga ka bixin oo aan deyn ahaan ku soo qaatay, taa iyada miyaa la sakaynaya iyadoo lacagteedii laygu leeyahay? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani: waxa aan maqlay eedaanku marka uu baxayo in la dhegaysto, laakiin dadkeennu way ku sheekeeyaan masaajidka dhexdiisa iyo bannaankaba isagoo eedaan ku socdo. Marka maxay diintu ka qabtaa, buu leeyahay, in la sheekeeyo wakhtiga eedaanka? Su-aasha ku xigta oo lagu soo diray WhatsAppka masaajidka, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, qofku muxuu ku garanayaa in Ilaahay la kulmiyey leylatulqadrigii? Wax astaama ah miyaa jira oo lagu garan karo in leylatulqadrigii qofkaasi uu la kulmay?
Qofka muslimkaa isagu dee dadka walaalihiiyo taluu ku leeyahay, oo haddii aad ogtay qofkaasi inuu xaaraan isticmaalayo, xaaraanta iska daa baad odhanaysa, oo haddii wax cadaad ku arkaysa weeye. Shakigana laguma xisaabtamo, dadkana laguma eedeeyo. Walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay baa tilmaamay xubnaha in qofka la weydiin doono. Markaa dadka waxaad wax kaga sheegi kartaa wixii aad hubto. Haddii laakiin ay dhacdaba waxay ku xajaysaa inaanu xalaal ahayn, adiga xajkaaga waxba u dhimi mayso. Kala xaj baa tihiin, waa kala go-antihiin, laba qofoo kala mustaqilaa tihiin. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Naseexadaa iyo taladaa wanaagsan ayaa aad ku leedahay. Gabadha ina soo weydiisay wejigan mariyaa waxaan ku caddeeya ee salaada wax ma yeelayaa? Horta maad tidhaahdid isaguba ma ii bannaan yahay waxaas. Waxaa ka horeeya horta waxaad isticmaalaysaa ma bannaan yahay wixii wejiga lagu caddaynaya, diirka lagu murxinaya hadduu yahay.
Miyaanu xaaraan ahayn? Ma adigoo xaaraan ku jira ayaad tukanaysa? Miyaanay ku habboonayn ama saa waajibba ahayn inaad xaaraanta ka baxdo markaad cibaadaysanayso? Saa darteed cibaadadaadu si ay u ansaxdo, ajrigeedu u bato, xaaraanta iska daa. Oo qofku inuu diirkiisa caddeeyo oo madowgii iska qaado oo kiimika uu isticmaalo waa xaraam weeye. Sidaa qur'aankaba Ilaahay ugu diiday, rasuulkana sala allahu calayhi wasalam axaadiidta saxiixa ugu diiday. Ha yeeshee haddii qofku shay xaraama uu isticmaalayo, cibaadadiisii way ka ansaxaysaa bay culimmada islaamku u badan yihiin, ajrigii cibaadada ayuunbaa yaraanaya. Marka waa inaad xaaraantiina ka tagtaa, waajibkiina fulisaa, oo labada sidaa aad isu raacisaa. Su-aasha kale ah, alaabaani soo gaadhin sideen u sakaynayaa? Waad iska sugi doontaa, waa la og yahayoo wax badan ma soo socdee, dhowr cishay soo socota alaabtu, ee dhowrkaa cishay iska sug, deji, kadibna suuqa intay ka marayso ku qiimee. Ha degdegina, hore ha u soo fadhiisanin. Hore fadhiisigaasi waxa uu marmarsiiye u yahay intii aan ku soo iibiye ma ku qiimeeyaabuu u socdaa saa'ilkan ina weydiinaya su-aasha, oo hadhowtana dee qiimo badanoo faa'iide ahi uu fuulayo. Intaa kuma qiimaynayssida markay suuqa soo degto, waxba uma dhexeeyaane, ayuunbaad qiimaynaysaa. Qiimahay suuqa ka marayso ayaa aad ku qiimayn doontaa alaabtaa, kaasaana markaa lagu sakaynayaa. Alaabta aad dayn ku soo iibsatay waxaa sakaynaya dayntaa qofkii lahaa. Adigu dayntuunbaad iska bixinaysa, daynta adiga kaa maqanna waad sakaynaysa, waayo xoolaha waxa sakeeye qofka hantiilihiisa ah ee iska leh. Marka waxaa la og yahay daynta inaanad lahayna dadka kugu lihi ay leeyihin, oo sideedaba sekadu waxay daba socotaa milkiga, milkigiiyo lahaanshaha. Markaa qofkii xoolahan lahaa ee daynta kugu lahaa baa sakaynaya. Adugu markaad hantigaaga isu wada geysa daynta waad ka jari, adiguna ta kaa maqan ayaad sakayn doontaa. Su-aasha kale odhanaysa, dadku marka la adaamayo way iska sheekaystaan, wax saxa ma aha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy midkiin marka uu maqlo mu'adinka oo adaamaya, falyaqul midla maa yaquulu lmu'adin, mu'adinku wuxuu leeyahay oo kale ha yidhaahdo oo ha ka daba yidhaahdo. Aladabu maca aladaan, adaanka adaabta lagula dhaqmayaabaa sidaas. Kadibna waxa uu qofkii akhriyaya ducadii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inaga codsaday in loo soo akhriyo, allaahuma rabba haadihi dacwa attaama. Kadibna nebigu ku salliyaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa adaabtu ay tahay, waajibse ma ahee waa sunne, oo qofkii dembiile ma noqonaya haddii uu dee aanu dhaqankaas samaynin. Waxa weeye ajri weyn baa dhaafay. Su-aasha kale, leylatulqadriga maxaan ku garanayaa in Ilaahay waafajiyey? Allunbaa garanaya subxaana wa tacaala inaad waafaqday iyo in kale, calaamada un mooyaane taa Ilaahay unbaa garanaya. Innagu waxaynu nahay rajaynu ku soconaynaa, camalkana sidiisaba dee aqbalkiisa Ilaahay baynu ka sugaynaa. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, dadka taqwadale baanu Ilaahay ka aqbalaa. Marka taqwadaynu ku dadaalaynaa, aqbalkana isagaynu marti uga nahay oo aynu baryaynaa. Qof kaste si dhaba looga aqbalay Allah taa xaggiisa ay ku maqantahay rajaha ah ayaynu inagu ku nool nahay. Calaamadahana waa ku bushaaraysanaynaa haddaynu calaamadii laylatulqadriga aragno. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qaybta ugu dambaysa ee su-aalaha, su-aasha ugu horeysa, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, gabadh ayaanu guur ku heshiinay, kadibna hooyadeed waxay shardi ka dhigtay inaan bixiyo dhowr iyo toban kun oo dollar oo inanteeda xaflad ay ugu qabato, oo aanu ku jirin buu leeyahay meherkii iyo gabaatigii iyo yaradkii iyo howlihii oo dhammi. Marka wuxuu leeyahay: Sheekh, maxaa ila gudboon oon yeelaa? Maxaad se kula talinaysaa waalidiinta inta badan dhallinyarada guurka ku adkaynaya? Su-aasha ku xigta oo Facebooka lagu soo qoray, waxa uu saa'ilkani leeyahay: Sheekh, kutubta masaajidka loo waqfo dibadda ma loo saari karaa oo qofku bannaanka ma kusoo akhrisan karaa ama gurigiisa ma u qaadan karaa? Haddiise qofku masaajidka mas-uulka ka ahi uu ogolaado, ma la bixi karaa, iyadoo aynu ognahay buu leeyahay qofkii waqafkan la baxay inuu ugu talagalay in masaajidka oo keliya lagu akhristo? Su-aasha ku xigta gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: waxaan ku noolahay dalka Jarmalka, Muddo 10 sannadood ayaan xaas ahay. 9 ka mida ninkii aanu wada joognay waa uu iga maqnaa oo dal kale ayuu ku maqnaa. Gabadh kale ayaanu guursaday, waxaana uu diiday inuu i furo. Meesha aanu joognana wax maxkamad oo islaamiya kama jirto. Marka maxaan sameeyaa bay leedahay gabadhaasi. Su-aasha ku xigta oo sidoo kale Facebooka sheekha lagu soo diray waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, waxaa dhacdaa dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha nagula nool, in qaarkood ay dalooshadaan sanka ama dhegaha. Marka diintu maxay ka qabtaa? Se gabadh ma loo guurin karaa buu leeyahay qofka dhagaha iyo sanka dalooshaday? Su-aasha ugu dambaysa saa'ilkani WhatsAppka ayuu kusoo diray, waxa uu joogaa magaalada Gabiley. Waxa uu leeyahay: Sheekha, waxaan weydiinayaa, marar badan waxa aan maqalaa ama la arkaa kooxo kubad wada ciyaaraya oo la odhanayo ciyaartan waxaa lagu xusayaa hebel oo dhintay. Marka shareeca ahaan arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Bismillaah. Su-aashaa hore wuxuunay u taagan tahay uun guurka oo takaaliiftiisa la badiyo ama kharashka ku baxaya. Sharcigu muxuu ka qabaa? Sharcigu wuxuu ka qabaa inuu khayru jaa'isi oo aanu bannaanayn. Wixii caa'iqahe guurka caqabad ku noqonaya lama ogola. Qofku markuu guursanayo laba arrimoodunbaa muhiima: meherka inantiiyo masruufkeeda. Meherku waa wixii uu cawradeeda ku xalaashanayay. Waxa soo raacaa waxa weye reerkii markuu dhismo biilkii uu ku wada soconayuu ku joogayay. Yaa macshar ashabaabi man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofka kari kara awooddii guurka ha guursado, intaasaa lagu fasiray. Laakiin waxaan kale faraha badane innagu aynu ku xidhna kaba adag meherkii iyo masruufkiiba, ee markaa yaradkii, gabaatigii, fujaanadii, xafladihii kala duwanaa ee hudheelada lagu isticmaalayay, isbarashadii oo iminka soo korodhay, oo xaggana koox habraabaa ka socota, xaggana koox kaloo islaamaa oo isbarasho la yidhaahdo kaba durbaan weyn kuwii hore. Wax alla waxaasoo takaaliifii waxay keenayaan un dhallinyarada intuu guurku ku adkaado in qurunkii iyo sinadiina kordhaan. Laa shaka, taasi waa shakilaan weeye. Waa nasiib daro in dad iyadoo guurkuba inagu adag yahay caqabadaha la hordhigo. Marka qayb dhallinyarada ka mas-uula caqabadahaas, qaybna sodohaha iyo xaawalayda, qaybna odayaasha iyo ragga. Qof guursaday haddii la arko, halkii la kaalin lahaa ilkahaba lasoo wada soofaysanaya. Qof waliba wuxuu rabaaba inuu wax ka cuno. Waad guursatee wax noo dhiib. Udubcad xuushana xoolamooday bay berigii hore dadkeennu odhan jireen. Udubcaddu waa reerka cusub, kaalaa la siin jiray. Neefkii cad ay arkaanba waxay moodi jireen, hadday xuunsho arkaan neef bay moodi jireen. Marka way baahan yihiin bay ka dhiganta. Sida ummadaha muslimiinta qaarkood ay yihiin, Eeshiyaanka oo kale, walaalaheenna Hindida iyo Baakistaanta, waa la saaciidaa qofka, ciddii u timaadaaba waxbay siisaa. Marka guurkiiba wuxuu noqdaa meel laga faa'iido oo wax laga helo. Almuhim, markaynu ku soo dhowaanno guurka aynu caqabadda ka daynaynu dhiirinno, haddaynu doonayno in dadkuna bato, qoysasku inoo kordhaan, safaaxa iyo sinadii iyo xaaraantu iyo cudurradu ay yaraadaan. Almuhim, sharcigu intuu waajib ka dhigaya waa labada arrimoodun. Wixii kaloo dhan waa wax aan bannaanayn oo laga dayn doono guurka. Naseexadaynu raacinaynaa taa weeye. Arrinta kale ee la xidhiidha xagga misxafka, kitaabka qur-aanka ah ama waqafba guud ahaantiiba, waxa waqaf la yidhaahdoo dhan, sadaqada waqafka ah marna waa mutlaq, marna waa mucayan. Mutlaqu waxa weeye qofka in xorriyad loo siiyo, la yidhaha meeshaa doonto waqafkaa ku bixi. Mucayankuna waxa weeye ciddaa gaar iyo meeshaa gaara waqafka gee, lacagtaa berkadaa ku samee, halkaa geli madarisadaa, kitaabkaa qur-aankaa masaajidkaa dhig. Marka waqafkaa mucayankaa dad qofkii waqfay meeshuu cayimun baa loo daynayaa. Waalmasjidu xorun yamliku kamaa yamliku alxor. Masjidkuna waa xoro, wuxuu u milkiyayaa sida qofku wax u milkiyo. Laakiin dhinac kolka laga eegana agoonkuu shabahaa, wixii maslaxadiisunbaa wax lagu wadi karaa iyo cidda waxa ka faa'iidaysan kartaa waa cidda wax u qabata. Almuhim, imaamka iyo cid kale toona kama saari karta masaajidka kutubtiisa, cidna lama siin karo, masaajidkaasumbaa laga faa'iidaysanayaa. Taasina waxa weeyaan waa arrinta la xidhiidha misxafka. Ninkaygii baa maqanoo wuu guursadayoo waan waayey. Kollay dee kudna wuu dilay baa la yidhi, waana loo weheliyaaye.
Islaantaa ninkiina waa ka maqan yahay, kol hadday guurba sheegtay hinaasana waa jiraa. Marka waxaynu odhan lahayn hinaasahana Allaha kaa daweeyo, isagana Allaha kuu soo daweeyo, ha kuu soo celiyo. Iminka laakiin go'aan kaama gaadhi karnoo iska fasakhay iyo ka firdho odhan kari maynee, bal ashkato tagoo qaraabadii iyo ehelkii iyo ciddii aad markaas wax kaala qaban karta arrintiisa inaad u ashkato tagta ayaynu baraarujin lahayn. Sidoo kale adiga laftigaaga haddii cadhada kugu badan tahayna waa laga yaabaa sababta uu kaaga maqan yahay uu la firdhanayo inay tahay. Markaa wixii caqabad xaggaaga jira ka daa, oo haddaad soo dhowaysaad tidhaa reerkaagii hore iska sii wada adoo kan dambe guursaday, inuu yimaadaa laga yaabaa. Laakiin markaad tidhaahda intaad taa iga dambaysay qabta isu iman mayno, dee anna ku iman maayuu leeyahy. Markaa caqabaddu mushkiladda xaggaagay ka socotaa. Almuhim, waxaynu ku soo ururinaynaa ehelku ha idin dhex galo iyo cid muslimiin ahoo dee markaa idinka agdhow oo idin garqaada haddii ay jiraan. Su-aasha kale ah dhallinyaradan shisheeyaha isu egeysiinaysa waa nasiib darrada jirta weeye, waa dadkii oo dhaqankoodii, akhlaaqdoodii intiiba ay qalloocdeen. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuu nacdalay ragga dumarka isu egeysiinaya iyo dumarka ragga isu egeysiinaya. Ninkii hadduu weesaakhiye gashaday, dee gabadhiibuu isu egeysiiyey, gabadhiina hadday ninkii isu egeysay, labaduba dembi weyn bay ku dhaceen oo kabaa'irta ka mid ah. Towbad baana waajiba. Mase odhan karno laysma dadka noocaas isma guursan karaan, ma odhan karno. Oo qofkii dee haddii akhlaaqdiisii iyo diintiisii oo cibaadaysanayo sidii kale u fiican yahay, guurkii jaa'is buu noqon karaa, waa u bannaanaan karaa. Dhaqan xumada kale laakiin qofkuu ku jiro ayay tahay inuu ka dhex baxo. Su-aasha ugu dambaysa ee ah kubad baa cid lagu sharfaa, kubad cid laguma sharfee, camal baa cid lagu sharfaa ama wax loogu taraa. Qofka kubadi maxay u tari? Dad baa halkan ka boodbooday, nin dhintay dadka boodbooday maxay u qaban? Iyana way xiiqeen, isna waxba kamuu faa'iidin. Waa shaqadii faranjiga, shaqadii faranjiga weeye. Qofka dhintay sibaynu u maamuusaynaa, kan kale waa loo dabaaldegayaa, tii uunbay la midtay. Meydkii dhintay halkaa salaanta askartu isla dul taagaysay, tii oo kale weeye kubadda loo ciyaarayaana. Waxaa nasiib daraa wixii kiniisadda iyo wixii shisheeyahaynu ilbaxnimo moodnin. Markaad isku kalsoonaan weydo, dadka dhaqanguuru ku dhaco, wixii dhaqaaqaba ilbaxnimay moodaan. Cudur ilbaxnimo la ydhaabaa muslimka ku dhacay, dabeedna gaal bay arkayaan, way ka daba dhaqaaqayaan. Qofka waxa u ah wanaag iyo khayr waxa diinteennu ay sheegtay markii uu dhintay kadib sadaqadii loo bixinayey, ducadii loo ducaynayey, waqafkii loo samaynayey, kharashka meelaha kale aad gelinaysa kuwaa u geli, khalaas. Tiimka kubaddu intay isticmaaleena lacag ahayd, dee masaaxif uga dhig, intee waa misxaf bay u noqonaysa oo masaajidkaa u dhig. Marka waxaa muhiima dadku wixii ay qabanayaan diin ah ee camal cibaado ah ee ajri lagu doonayo ehelkeedaa la weydiiyaa. Ka war haddii aad qof dhintay wixii loo samaynayay faranji weydiiso, muxuu kuu faa'iidayn doonaa? Qofka aqoonta diintale baa la weydiiya, la ydhaa qofkii dhintay maxaa wax u qaban karee, waxu anfaca, maxaa wax u anfacaya bacda mowtihi, wixii loo qabto maxaa wax u anfacaya, wixii lagu sheega markaa raac. Intaas weeye inta aynu ku soo ururin lahayn. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma wafiqna licamalin saalixin tardaah. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وأعمالنا كلها. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
بك ليلة القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. يا صائما للشهر محتسبا له بشراك مغفرة بغير حساب، بشراك مغفرة بغير حساب.